Oo magaciisa la dhaha Mahdi Cali ayaa wuxuu ii soo diray fariin ah: "Walaal, calankaa aad soo dhigatay waa kii qoomluudka ama khaniisiintee, iska qaad." Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal dhammaantiin, waa walaalkiin Qabyaaldiin Cabdixakiim. Waxaa saaka muuqaalkan ugu soo fadhiistay adduunyada nin waxaa la yidhi wax aadan aqoon u lahayn marka aad qaadato, mararka qaar baad tiin baad marya ku waranaysa. Taa wax macnaheeda ah oon uga socdaa, shalayba waxaan sameeyey muuqaal yaroo aan soo gelinayay YouTube-ka oon ugu talagalay baa jirta. Dabeetana markaan diyaariyey ayaan soo geliyey muuqaalkii. Waxaa dhacday wiil ka mid ah daawadayaashayda, saaxiibadayda, oo magaciisa la dhaha Mahdi Cali ayaa wuxuu ii soo diray fariin ah: "Walaal, calankaa aad soo dhigatay waa kii qoomluudka ama khaniisiintee, iska qaad," buu igu yidhi. Markaan dib u eegayna maskaxay dib waan gartay inuu calanku calankii yahay. Wax calanku wax kale ma ahayn horta, balaan tuse. Waa kan, waa muuqaalkan keyboardka maxay backgroundka yaran u samaystay. Anu markaa background u samaystay, anu markaa backgroundkaasaan u jeeday. Laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay alle ha kaa hada baan leeyahay. Mahdi Cali, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Walaaluhu oo dadka saa isku toosiya ee sasaxa shay markay qalada arkaan oo qofkaasina aqoon aan u lahayn in la istilmaamo. Waxa ma garanayaduna maaha badunimo maaha. Qofku hadduu yidhaha shaygaa ma garanayo, uu bartaa marka dambe. Iminka waxyaaba badan oo dhaqano xun oo laynagu soo dhex tuuray baa jira. Fara laba farood inta badan saa loo taago oo sawiraayo, kuwo san la yidhaahdo, isha san la yidhaahdo, iyo dhaqanada noocaasa ee sawirada aynu ku gallo actionka moodayn iyo qaabka iyo quruxda cid gaaraa iska lahoo waa la wada yaqaana oo wax caan ah weeyaan. Laakiin si yaroo waxaa laynoogu soo tuurayaa aynaan inagu iska fiirinin, aqoonna uma lihin, aqoon laan baana inoo geynaysa. Anu awalba anteenkaygu taagnaan jiro, waxaan is odhan jiray shayga haddaanan garanaynba, islamarkaana uu ka yimid dhaqan shisheeye, ilaa wuxuu yahay aan ogaanayo ama cid igu dhaanta ii sheegayso, ma isticmaali jir. Laakiin shalay editka aan ku samaystay mobil yar baan wax ku hahabeeyaa. Anu ma haysto kamarada iyo qalab fara badan oo anu aan ku shaqaysto, laakiin dadaal umaan isleeyahay oo mobilkayga yar baan iskala tukubaa oo xitaa dabkiisu iska magaranaysa awood daran yahay. Saas darteed waxaad haysataa inaad wax ku qabsataana maaha ceeb, waa gobonnimo iyo sharaf iyo raganimo. Qofku inuu wixiisa ka faana maaha. Markaa waxaa dhacday, waxaas idhi bal backgroundka yar qurx, ilan balaayaan soo qaatay calankaa khaniisiyiinta. Waa hadda waa calankaa, nacallatullah calayk, kaasaan soo qaatay. Marka waxa weeyaan wiilkaas Mahdi Cali, inaadeer oo walaal geesi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida walaalnimadala sharafta leh ee aad ii tilmaantay. Allah ya cisig baan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay daawadayaasheeda iyo asxaabtayda, aniga Cabdixakiim Qabyaaldiid ahaan, waad aragtaan inaanu waxaygu dhaafaynin 600 sanad in ku dhadhow uu dhex wareegayo. Sababta waxa weeyaan program waxyaabahan idinkala hadlo kuma jiraan waxyaabaha caadifadaysan iyo dadkan qabyaaladda dhex yaacay ee Soomaalidan dee kala safanaysa la arkayo, waxyaabo dadka dhibaato ku ah. Sababtoo ah haddaan qof laqwi iyo waxyaaba xunxun soo gudbinaya aan ahay, inta in ka badan taageeryaal waan lahaan lahaa. Sababtoo ah in i taageerta waan heli lahaa, in iga soo horjeedana waan heli lahaa. Labada ani labadaba taageeryaal bay markaa ii noqon lahaayeen, because waxay maadaamay daawanayaan. Laakiin kollaba khayrka waa lagu yaryahay in loo dheereeye. Waa brograamyada iyo waxyaabaha wanaagsan soo jeedinaya sababta keenaysa inuu waxaygu hoos slow ahaado.
Mana jirto anigu qof YouTubera oo aan kaalmo ka dayo, sababtoo ah aan uga day waayey labaan isku halaynayey. Ma jecli inaan magacooda sheego, laakiin labaan isku halaynayey. Labadii markaan u gacan taagtay in horta in badan waan la xidhiidhay, laakiin wax jawaaba kama helin, sida Asad Xaajiyow, Maxamed Qadar, maxaa ahayday, Dirisle ninka la yidhaahdo, Siike, Shiine Coley, rag noocaas waan la hadlay, moogtahay. Kuwa dee sii akhasunaasa marka laga reebo, kuwa nimankaas waan la hadlay, laakiin wax fariina igama soo jawaabin intii dee aan xidhiidh la samayn karaya meelihii dee aan awooday. Laakiin waxaa jirta dad iyagoo xidhiidhkii aan la sameeyey jawaab aan ka helay oo iga siiyey, laakiin kuwaasi waxay sheegeen runta haddaad doonayso program wanaagsan oo meesha soo geliso lama dhaqaajin karaya bay igu yidhahdeen, iyagoo dee aan u malaynaya saaxiibada inay sakay diidayaan. Laakiin anugu waxaas idhi, Cabdixakiimow, iyagu way ku diideen, laakiin adigu mar walba taageeradii adu ahayd oo hawaanan u ahay ilaa iminka wuxuu dawaan daawadaa wixii hagaagsan. Inta badan wax hagaagsan bay soo gashaan, like-tii iyo sidii maan u saaraa, kamana cadhoon waayo, because haddaan cadhoonayo dudayo, anigu maan soo qortayn qabyaaldiid. Waxaan isku arkay anigu inaan ahay mas-uulka ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah wax ay weli aanay Soomaali ku baraarugsanayn ayaa ani Ilaahay igu baraarujiyey. Saas darteed ilmahaaga maad ka xanaaqi dee. Ilmahaaga hadduu waxaad adigu garan weydo, waxaad adigu garanaysaa uu garan waayo may. Saas darteed ilmahayga baan wada arkaa dadka xagga da'da maaha, laakiin waa xagga hadafka iyo ujeeddada aan leeyahay. Anu markaa ujeedka ugu weynan leeyahay, hadduu dakhli isoo galo iyo hadday awooddaydu ay kor u kacdaba, waa inaan ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda ka wacyigeliyo, ku dhammaysto waqtigayga anoo kaa haysta. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaan ka heli doono garab aan ahayn mid adduunye, mid aakhiriya adduunba ah, insha Allah. Saas darteed.
Walaalaha Soomaaliyeed, idinkoo Ilahay dartii iyo walaalnimaba igu soo booqanaya channelka, waxyaaba badan ka faa'iidaan oo dalka iyo dadka iyo caqiidadiina ku saabsan baan idinku soo gudbin doonaa. Idinkana dhiirigelintiini subscribe-ta, like iyo share-ta hagar la'aan igu baxa. Intaasna waa cabashada ummadda Soomaaliyeed soo gudbisanaya. Inta dambe fiidiyoga dhammaantii wiilkaas Maxamed Cali waxaan leeyahay, walaal, Allaha kaa raalli ahaado. Waxaanan aqoon u lahayn baad ii sheegtay, waanan qaatay fiidiyogiina waan tuuray. Marka waxaaban qurxiis lahaayoo fiidiyo bal la eegi kare, maadaama nool wax ku samaysanaysa oonad adigu ahayn nin talax tegay, laakiin wixii laba tiin baan daaqi gaaray.
Ha kaa raalli ahdaan ku leeyahay saaxiib Geesi, aad baan kugu mahad celinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyada ha inoo soo dabaalo, meelaha colaaddu ahay ka jiraan Ilaahay nabadgelyaha inagu sugo. Soonkiiyo salaadii iyo sadaqada iyo acmaasha wanaagsan bishaa barkaysan aynu ku jirnana Ilaahay ha inaga aqbalo. Waar inoo duceeye, bal Soomaaliya hala ducaysto. Ilaahay wixii dulli iyo ducfi ku ah ummadda Soomaaliya dusha ka saaranay cid kale ku wadana Ilaahay hanaga dulqaado. Waxa inagu isku hayna Ilaahay ina garasiiyey inaynu jidka xaqaa garanno. Aad baan idiin salaamaya mar kale, hadalkoo idinku dheereeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin ammaansado.